War kalamaanay, waxaa la yidhi ciidan tiraale waan leenahayee talaa miyayn haynin, tabta xeel dagaaliyo miyaan tababar loo yeelin, mise cadowwa waa loo turaa haata caajab weeyaane.
Warnamiyo aan gobay magoradaw kowdhe, laakiin gaala sidiin islamaadaman isla irmaanga leeri.
War madayow, weligay gaal irmaan caanihii ma dhamin.
Dhudhuubnaantawa tilmaanga ee kusooy.
War ma lagu cayilaa, madeeyow?
Ninkii cabaa yaqaan.
Wargooyin, halkaa ha nala aadine, waxaa la yidhi askari ma xumaado haddaan taliyihiisu xumaan.
War waddaniyow, tabardarro talaxumaa keenta.
War horaa loo yidhi aqool xuma irmaan xumo ka daran.
War wali kaa leeray wakhtiga muhumaadayo dadka hunkii abwaanko.
Madayow, abwaanka hun yidhi mashiinays buu ahaa.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayahaa xira.
Shamsay, waxaad ka tagtay labadaasi waxaanayn hora looga waayo waa nin iyo waagii.
Wartay amow, waxbahay dabiibina wadkaan isaragne miyaad soo waddaa?
War gaboosow, ha la yaabin, ayaanta waxaa socotay neef la gowracgeeda kama waabtee.
War xaaladdu neef waa ka tagtay, qolo dadka gowracdaa timide, xaalkooda xagguu marayaa hadda?
Digniin: ha ku dhiman hana ku dhaawacman dagaalka Al-Shabaab adoo aan ka mid ahayn.
Haye, godkooda miyaa biyo ugu soo galeen?
Wargooyin, war ma haysaana, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha laga fogaado Shabaabku meelaha ay joogaan, sababtoo ah waa duqaynaynaa, waa duqaynaynaa, waa duqaynaynaa, habeen baan weeraraynaa, maalin baan weeraraynaa, kor baan ka weeraraynaa, hoosna waan ka weeraraynaa, xeelad kasta oo dagaal leeyahayna waa kula dagaalamaynaa.
War madawiinaga geed dhuurile dhaandhowahaya geeka muroowo Kenya kama qonya.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi dhulka meeshay joogaan ayaa dhammacdu gaarehe, ka dhaqaaqa goobaha Shabaab ah ka dhiganayo.
War waxaa kaloo la yidhi guddoonkii dalkeennow digniintaada aragnaye, duulkii khiyaar lihi daallin uma dhowaadoo dantaa kala fogaydee, haddii xoog diyaarsanay duullaan ku qaadaan amase ay diyaarado kor ka soo duqeeyaan, ka difaaci mayno, in la dilo ma diidanin.
War Axmed oo wali leeray lambukan lambaahan lambilaayi haysata berika dheertaa baaburta kiisinyina bagbagbagbagbag leynahe.
War waxaan maqli jiray miida midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansade wadkoodii.
Warnimanyo, waan idiin warrame. Soomaalida waxaa soo maray laba fursadood oo madaxdoodu beerdareeyeen.
Ma 60-kii aad ka hadle?
War ma 91-dii baad sheegaysaa?
Diintaka dhagamaana masdimuqraatiyada madileeraya.
Wargooyin, 1950-kii markaan Talyaaniga isu dhiibnay miyaan fursad la lumin?
Warnimayo, wax laydinma sheegi karee. Qaraxii Sooba markuu dhacay shacabka Soomaaliyeed waa baraarugeen, kacdoon baana ka abuurmay. Dowladdana waxay ka codsadeen inay dagaal ku hor kacdo oo Shabaab layska xoreeyo. Madaxweynuhuna waa ka ballan qaaday oo berriba waa idin hor kacayaa buu yidhi, laakiin Kambaaluu iska aaday. Warkaasuna halkaasuu ku baabaa'iyo kacdoonkii shacabku. Haddana waxaa taagan kacdoonkii labaad oo shacabku meel ay ku noolaadaan markay waayeen oo ceelashii laga duugay oo carruurtii laga laayey oo cood waxay haysteen laga dhacay ayay go'aan ku gaareen inay isdifaacaan. Qof kastana wuxuu heli karay buu soo qaatay, rag iyo dumarna kalama aysan harin. Xalayna madaxweynuhu wuxuu ku baaqay Shabaab waa weeraraynaa ee ha laga fogaado meelaha ay joogaan. Hadda Nairobi buuna aaday, Maraykan inuu uga sii gudbayana waan maqlayaaye. Waa fursaddii labaad haddii laga faa'iidaysanayo iyo haddii sidii tii hore la beerdarayn doonaba.
War kacdoonka shacabka madaxweynaha uga horreeyey oo markii la doortayba waa kii yidhi dowladdaydu shaqada waxay ka bilaabaysaa la dagaalanka Al-Shabaab, annaga iyo ayaguna dalka wada joogi mayno. Ra'iisul wasaarihiisuna waa kii yidhi ma wada noolaan karne, ama Shabaab waa inay dhintaan ama annagu dhimanna.
Warnamiyo horta gool leer wal fududu, laakiin ficilkana wal adagu ino ka dhabeeyan iyona ino ka beenowtaba warkaasa ku weeri.
Warnimayo, hadda ka hor madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir wuxuu yidhi Israa'iil inaan wada noolaanno way diidday, laakiin waxaanay diidi karin inaan wada dhimanno. Marka hadda ma dawladdaa diidan in la wada noolaado mase Shabaab baa diidan?
Wargoonan, ma taas bay su'aali ka taagan tahay? Ciddii dhiiggaada bannaysataa diidane.
War Shabaab in la wada noolaadaa laga la'yahaye, in la wada dhinta diyaar bay u yihiin, xaggee ummadda ugu dartay?
War hadal waa la dhihi jiray, balse dhaqangalkiisiyo ficil lagu dhaqaaqaa dhibka jira ahaan jiri.
War calaa kulli xaal, haddii Madaxdu ka dhabeeyaan iyo hadday ka dhicisowdaba ummaddu go'aanay gaartaye. Wax dhanbay dhibaayeen bulshada dhiigna qubayeene. Wax dhanbay nimaan dheef ka qabin maalka dhacayeene. Haddeerow ka dhiidhiyey shacbigu dhabarjabkoodiiye. Dhiirigelin ayay mudan yihiin qaate dhamacdii.
War shacabka bilaashaad u ammaanaysaaye, waa kuwa qabiil isu dilaya iyadoo cadowga u muuqdee. Hadda ehelkii hubka isu qaatay waan waanti iyo waanadi ma aqbaleen.
War cadowga u muuqdo aad sheegayso ayaa isku dirayaa la yidhi oo dabka shitay.
Agaa war isdiloo ii fududeeya miyuu leeyahay? Wixii soo hadha anaa dhammaystiraye.
Warnamiyow lama beelood bilaayadiyo langa burjika ka daaraday bariidnika karsadee waa leeri.
War haddii ceelasha laga duugi lahaa ismay dileen.
Warwar ma haysaane qaraabadan isdilaysa meesha ay ka soo jeedaan, meesha ay isku dilayaan bisaa xur ah, inta kale dhallinyaradaa ka talisa. Marka waxaa halkaas ka muuqata daaqadda iga soo xir inay tahay yaan kacdoon ka bilaabane.
Warar kalemaanoo waxaa buuqiinna iga caddaatay dad badan inay iska kiindamin doonaan markay qayladiinna maqlaan, sababtoo ah cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday astaamaha lagu garto qofka ay waayeelnimadu soo hayso. Kow, qaylada, buuqa iyo goobaha sawaxanka badan wuu dhibsadaa. Labo, qofkaasi wuxuu jecel yahay jawi deggan iyo buuqla'aan. Saddex, qofkaasi marka uu jiifanayo nalka ayuu iska damiyaa. Afar, taleefankiisu kuma soo dhaco hees ama gabay ee cod caadi ah ayaa u saaran. Shan, dadku waxay ka aaminsan yihiin muhiimadda ma saaro ee danihiisa ayuu fiirsadaa. Qodobka lixaad, iftiinka taleefankiisu wuu gaaban yahay oo zaa'id uma dheera. Qodobka toddobaad, qof gaari wata marka uu raaco hore iyo gadaal kalama jecla ee booskii bannaanuu iska fadhiistaa. Qodobka siddeedaad, lacagta qiimo goonni ah ma siiyo ee xitaa haddii iyada looga baahdo wuxuu awoodo wuu iska bixiyaa. Sagaal, taleefankiisu 80% silent ayuu saaran yahay. Qodobka 10aad, xitaa haddaysan hurdo haynin jiifkuu iska rabaa.
War Cabdikuusow, cilmi baaristaada qodob ka mida inuu been yahaan hubaa. Waxayna Soomaalida hore u tijaabisay u tidhi 60 jir iyo lixijeclaa ballamay. Marka lacagtuu iska dhiiba qof waa yeelay kaa yeeli maayo.
Wardegooyin buuqa aan yarayna waad maqlaysaan dadka qaarkii inay qaylada dhibsanayaane.
War horta waxaan hubaa waayeelku digdam inaysan jeclayn.
War risaas wax jeclaa kara male, xayawaankuma markay bilaabato derbiyaalkay galaan.
War iga damiinalka waayeelnimadu way fiican tahay waaya araggeede.
Warmaday waxaad ka tagtay doqon baan wakhtiga jooga iyo garan wadkeede, garan wadkeede.
Dadku wuxuu walaal yahay, wuxuu waalid leeyahay, waayaha adduunyadu intay soo wajahayaan haddii laga wareejee wadku soo salaamana waaxidkii abuurtaa garan waxay mudaayaan.
Hayna kala walwaalin, hayna kala wareerin, waayihiiyo aadmigu isma waayi doone, isma waayi doone yaleeri.
Warwar ma haysiina caleemasaarkii madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto?
Weliba rootiyaan Cabdulla ka maqli jire, ma dadkii uu rooti ka dherjiyey?
Warwarkaa ku soo boodina caleemasaarkii dad tir badanaa ku dhaawacmaa la yidhi.
Arhaanga ka fugutay.
War yaa weeraray?
Wargooyin madaxweynihii Soomaaliya caleemasaar ka qaybgelaye yaa warka haya xaalkiis.
War meesha haddii leesku galay Soomaali intii ka joogta kollay taatiko dagaal waa taqaan.
War sheekadaanu intaa taqaaneen way dhaaftay. Dad madaxdooda jacayl ay u qabaan isu dardaray ayaa isbuurtay oo isku jajabay oo isku tuntayaa la yidhi.
War meel rootilika giibiyaa weli jeefeeljelika burburi jari.
Nataaka wana ra'iisa waanka umay lahaayeen.
War madeeyow, Bush welcome buuhi aa taqaana, arrintaanna waa ka weyn tahaye. Dadku madaxweynahooda inay arkaanay rabeen.
War madaxweyne iyo shacab is arka goormaa noogu dambayday? Dadku ma falan yihiin?
Maykaanyi faalwa telefison makiyaala madawiinaga ka aragaw.
War madaxweyne ku-xigeenka Kenya cusub oo nin maalqabeena ah, labiskiisa markaad aragtana aad mooddo huudha inuu ka soo gatay dhar ka waaweyn, wuxuu ka codsaday shacabka Kenya muddo 3 bilooda inay siiyaan si uu labiskiisa u saxo.
War Uhuru Kenyatta caleemasaarka waa ka qayb galay, xilkina waa wareejiye. Raila Odinga meelow ciribay jaandhigaa la waaye.
War guuldarrada doorashadu dhaxal bay u tahay miyaan lagu dhihin?
War madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi caleemasaarka William Ruto ma lagu casuumay?
Wargaboso, war mahaysidii xiriirka Somaliland iyo Kenya, Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta la dhintay.
Oo geeri siyaasadeedna ma jirtaa?
War Somaliland siday ictiraaf u raadinaysay, wasiirkeedii arrimaha dibadda oo maqaar guntaday baa la arkay.
Dhugii baanu xidhannaa aan maqli jiray, ma xilligaa la joogaa?
Warwarka ha ku soo boodinine, wasiirku wuxuu tegey dal yaroo Iswatiini la yidhaahdo oo Boqortooye ah. Hadda shacabka Somaliland waxay ka welwelsan yihiin inuu wasiirkoodu Iswatiinu uga keena ictiraaf qaawan.
War horta Iswatiini dadkooda waa kuwa maqaar dhanna xiran, qof walbee ma dharla'aana u geysay.
Warwar ma haysiina, Galmudug waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor hal sanaa loo kordhiyey, waana ogeydeenoo madaxda maamul goboleedyadoo dhan waa soo kororsadeen. Dowladda federaalkaahuna juu kama dhihin ilaa hadda. Marka ma raalliyay ka tahay dowladdu mase wax kalaa jira?
War Soomaalidu shiba waa raalliyay tiraahe, federaalkaa 5 sano noqon rabaan malaynaya.
Shan aheeda ewel maad iga ka yarayhay.
Sharci darre xisaab ma leh.
Waryaa, maadaa sharci darre ka dhigaya?
Warantiis rooge wal rooge may jira.
Waryaa, qaladka ma la isaga daysanaya?
War dastuurku 5 sano ma qabee, ma haddaa la beddelaa?
War waxaa la yidhi wixii facaa falafal.
War wanaagaa la yskaga daysadaa.
Wixii lagu heshiiyaa wanaagsan, waryaa.
Warnamiya waraar hamiin walan waa bariisay maysiin waali.
Waayahay ku daaye waddadeed maraysa.